Halkani waa xafiiska duqa degmada Gabiley. Waxaa kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland. Kulankani oo uu ku wehelinayay badhasaabka gobolka Gabiley, xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Kulankani oo daarnaa qaabka ugu habboon ee dhulka danta guud ah ee master plan-ka sanadkii galbaday ay ka fulisay wasaaradda howlaha guud oo kaashanaysa dowladda hoose ee Gabiley ay ula wareegi lahayd dowladdu.
19-kii oo wejigii koowaad la fuliyey iyo maanta oo waxa weye aynu ku guda jirno 2020-kii oo wejigii u dambeysay insha Allahu tacaala la fulin doono. Master plan-ka magaalada Gabiley loo sameynayey runtii master plan muddo soo qaatay buu ahaa. Fulintiisana aanu annaga iyo wasaaradduba si wada jira runtii isaga kaashanay. Waxa iyadana aan u wada joognaa wejigii labaad oo noqon doona beerihii la qorsheeyey in lasoo diiwaangeliyo dantii guud ee sharcigu ku waajibiyey ay dowladdu lahaa. Runtii muhiim u ah dowladda iyo dadkaba. Runtii sacaadatu wasiir, annagu saan horeba idiinla shaqaynay, waxaanu aaminsannahay inuu qaranku isku dowladu yahay. Arrinta waxaanu aad iyo aada ugu danaynaynaa inay noqoto waxaanu ummaddan uga tagnay, waayo culaysada ugu badan ee golaha deegaanku intuu shaqaynayay waxay ahayd arrimaha dhulka iyo khilaafaadkiisa. Marka inaanu ka tagno dhulkii Gabiley oo qorshaysan oo cad oo wax nuur iyo naaleeyaba og yahay ah ayaa runtii sharaf noo ah. Waxaa ka warqabtaan in maalin kasta oo Ilaahay cadceed soo saaro ay dowladda hoose Gabiley soo kordhiso waxa weeye mashaariico. Mashaariicaha waxaa laga fuliyaa dhul dan guuda. Dowladda waxaa laga maarmaarmaan u ah inay go'aano adag qaadato. Markaa dadka dad ay dee culays ku tahay go'aanada la qaadanaya.
Degmada iyo wasaaraddu isla qaataan, annaguna kolley gacmihii fulinaya baa noo diyaar baanu nahay wixii howlahee nagaga soo aadan inaanu qabanno, waana waajibna saaranoo annagaaba dan guud ka samaysan oo shaqadan qabanaa waa dan guuda, mid gaara ma aha.
Iyo gobolkii ay iskaashanayaan. Kolley aniga shakhsiyan waxaa iga saaran ka guddoomiye ahaan mas-uuliyad weyn oo marka town planka la sameeyo danta guud la jaro ee dowladdii hoose iyo wasaaraddii ay jaraan dantaa guud ee gobolka, mas-uuliyaddeedu dusha waxay ka saarantahay waa guddoomiyaha gobolka, waana xil culus in loo ilaaliyo ummadda oo waxayniba inagoo iswada jira aynu ilaashano sidii aynu u ilaalinahayn ummadda oo ay u caddaan lahayd, sidaa duqa degmadu sheegayo, inay ku caddaato, ay ku caddaato cidda iyo waxa lagu fulinayo, iyadoo ay noqon karto wax badani kayd.
Degmada Gabiley loo sameeyey, aanu u sameynay annaga iyo dowladda hoose ee degmadu master plan, kaasoo magaalada koonaheeda dhinac kasta 1 kilomitir ka shisheeya, jaa kasta oo loo kaco 1 kilomitir in dhulkii danta ee wareegga ah in laga gooyo dantii guud. Taas aanu ka codsanayno dadweynaha Gabiley sidii horeba noogala shaqeeyeen inay noogala shaqeeyaan. Wixii laga bilaabo wiigan aan ku jirana hawshii la socodsiin doono. Dadweynaha beeraha leh ee dhulkaa la qorsheeyey dhulkooda ku dhex jiro, waxaanu ka codsanaynaa inuu qof walba beertiisa ama dhulka uu ku leeyahay Gabiley intaa master planku maray inay u diyaar garoobaan inay kala qayb qaataan injineerada wasaaradda howlaha guud. Wixii ku saabsan bacadlaha Gabiley in lagala xidhiidhayo dowladda hoose ee degmada Gabiley oo aanu ku wareejinay maamulkeeda.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.